Farmaajow, Farmaajow, soo dhowow. Maanta Farmaajo arrintan uu ka hadlay iyo buuqan uu furay intuu salka ku hayaa, maxaa la isku haystaa, sidee wax yihiin? Muuqaalka kuwa loo wadaagi doonaa. Hayga degdeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Waa rajeynaya anagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa umahadsantiin. Muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore. Meel dheer waa inaan wada gaarsiinaa, waa inaan share gareennaa. Waxay tali tusaale adigoon mas-uul Soomaaliyeed ku xadgudbin, qaybta commentiga igula soo wadaag. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa inaad ka baxdo gacan hoorsiga qeyrkaaga? Mase jeceshahay inaad fadhiidnimada ka kacdo iyadoo gurigeeda ama gurigiisa jooga shaqaysa, dhaqaalo ku filana bishii samaysata? Waan aaminsanahay in jawaabtaadu ay haa tahay. Haddii aad joogto wadamada Maraykanka iyo North America,
Manager Caasho Daahir waxay ku haysaa
fursad qaali ah oo aad uga bixi doonto fadhiidnimada iyo gacan hoorsiga qeyrkaaga. Waxaad samayn doontaa lacag adigoo gurigaaga jooga. Waxay ku bari doontaa qaabkaad dhaqaalaha lacagta u samayn lahayd. Waxay kuu samayn doontaa group aad wada shaqaysataan. Fursadaha noocan oo kale waan ogahay hooyooyinka sida manager Caaisho oo kale iyo kuwa la midka ah iyo aabbooyinka bannaanka ka soo shaqeeya, shaqooyinka bannaanka ah ku soo daalay, in ay fursad qaali ah u tahay, isla markaasina aanay iska dayici doonin. Dhaqaale ayaad samayn doontaa adoo gurigaaga joogo. Qaabkaa u samayn lahaydna waa lagu barayaa, weliba si bilaasha ayaa manager Caaisha ay kugu bari doontaa. Ku darso oo haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir cuncun, kor olol, jilba xanuun, caga olol, gastric, sokor, dhabar xanuun, lafa xanuun, madax xanuun joogto ah, cholesterol iyo dhiikar intaba, waxay kuu haysaa manager Caaisha dawooyin dabiici ah oo intaasoo cudurro oo kor aan ku soo sheegay aad uga bogsan doonto. Rabbi baa caafimaadka haya. Sidoo kale gabaray, haddii caado wareer uu kugu dhacay oo caadadaadu ay khalkhal gashay, isla markaasina ugxantaadu ay daciif tahay, awlaad la-aanna aad ka cabanaysa, Rabbi baa bixiye, waxay ku siin doontaa dawooyin dabiici ah oo ugxantaada dib kugu soo kobcin doona. Haddii ay raganimadaadu daciif tahayna, waxay ku siin doontaa manager Caaisha dawooyin dabiici ah oo raganimadaada iyo awooddii raganimo dib kuugu soo celiso. Waxaad sugtaaba anu garan maaye. Fursadda qaaliga waan rajeynayaa inaad ka furi doonto, isla markaasina aad fuuli doonto doonta ganacsi iyo lacag samaynta oo ay kugu tala gashay manager Caaisha oo ku sugan waddanka Canada. Teleefon lambarkeedu halkaa ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Aad iyo aad walaalayaalow, sida hordhaca barnaamijkayga ku aragteen, Madaxweyne Farmaajo hadalka uu ka hadlay runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayuu qaarna qalbiyadooda taabtay, qaarna aflagaadiya cayb bay ugu bedeleen hadalkii uu sheegay oo markaa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba. Hadalka aad u dhegeyso, dad baa soo dhaweeyey oo la riyaaqo oo yidhi: "Farmaajo gadaashaa lama qadeen lamana quraacan." Alla, dadkaa muxuu dhacdhac badan usoo dhici jiray. Dadna waxay leeyihiin: "Waxbaad nala dhaaftay, naga maqnow." Hadallada inta badan dadka Soomaalidu, Farmaajo markii uu soo hadlay, hadalkii ugu xasuusta badnaa ee ummadda Soomaaliyeed maanta dhegahooda ka guuxaya, oo markii Farmaajo uu soo hadlay dhammaan kommentiyada dadku ay ugu wada qoreen ama lagu mishin gareeyey, wuxuu ahaa video runtii aan isleeyahay meel kastoo dunida ay ka joogaan ummadda Soomaalidu qalbiyadooda ayuu taabtay, ayaa dadka weli xasuustooda kasii go'ila. Waa video buugga xisaab xirta madaxtooyada uu Farmaajo wareejinayay. Hadaladii ugu xasuusta badnaa ee ummadda Soomaaliyeed maanta badankood quluubtooda ka guuxaya ayay ahaayeen ereyadaas oo uu leeyahay: "Waxaan kugu wareejiyey dhulkii danta guud, siday ahayd baan kugu wareejiyey, ayadoonan cidna laga siin waxba." Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo xoogaha markuu joogay, waxaa bilaamatay in la yidhi meel heblaayo waa la gatay, danta guud baa meel heblaayo loo gaday, inta dowladda u baahatay way degaysaa, inta sidanay noqotay move. Bal marka Farmaajo markuu soo laabto berri, ama Sheekh Shariif uu imaado ama uu imaado Xasan Cali Khayre, waa dadka ugu cadcadde markii xaqiiqda laga hadla maanta. Ra-iisul Wasaare Khayre ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Farmaajo ama Xasan Sheekh Maxamuud, dadka ugu cadcad waa maanta oo la leeyahay allailehe saameyn bay yeelan karayaan markii loo eego dee doorashooyinkii kala duwanaa ee lasoo dhaafay iyo qaabkay tartanka uga qayb qaateen.
Haddaba Madaxweyne Farmaajo shalay wuu soo hadlay. Wuxuu aad iyo aad ugu raftay dad ka hadlay dhibaatooyinka lagu hayo, gaar ahaan Sinai, dadkii laga barakiciyey oo xukuumaddu guryihii ay ka rartay, dadkii u hadlay oo la sheegay in xabsida lagu guray oo la xirxiray ayuu Farmaajo ka hadlay. Waxauna sheegay in arrintaasu ay tahay ku xadgudub xuquuqeyd oo qof bani aadana uu leeyahay. Waayo dadkan, wuxuu yidhi, dadkan waxay u doodayeen dadkii la barakiciyey oo guryahooda laga saaray bay xuquuqdooda raadinayeen. Dowladdu marka si ay u aamusiiso bulshada inteeda kale in dadkaa la xirxiro sax kuma ahan, waana khalad. Waxaana codsanaynaa, buu yidhi Farmaajo, sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaa magacyadooda uu kor kusoo sheegay in xabsiga laga soo daayo, si markaas xuriyatil qoolkooda ay ugu ahaadaan si xor ah. Intaa markuu yidhi, dadku fikir ahaan way ku kala duwanaadeen. Dadna way ku aflagaadeeyeen oo waxay yidhahdeen adigaba saamaad samayn jirtay, adigaba kan baad samayn jirtay. Dadna waxay yidhahdeen Farmaajo gadaasha lama qadeen. Haddaba waxaa la sheegayaa Madaxweyne Farmaajo, maadaama haddeertaan Soomaaliya xaalad kala guura ay marayso oo siyaasaddu meel adag ay taagan tahay oo arrintu dee ninbaba hub aruursi uu ku jiro, cod aruursi, hub aruursi, lacag aruursi, shandada keen, shirar fara badan, hebel hebel ka soo qadee, hebel ka quraaco, hebel ka cashay lagu jiro. Nimanka xildhibaanada ah, wallahi meeshaan waa u fadhidaa, nimanka xildhibaanada meeshaan u fadhidaa. Marna Cali Khayre lala soo qadeynaa, Sheekh Shariif waa lala casheynaa, Farmaajo telefon baa wixiisa looga dhacsanaa, ilaan waddanka ma jooge. Xaaladdu waa adagtahay. Maadaama marxaladda kala guurka lagu jiro, waxaa leeyahay Farmaajo wuxuu u soo socdaa maalmaha soo aadan in uu soo aado magaalada Muqdisho si uu ololihiisa doorasho halkaa uga sii ambaqaado. Magaalada Muqdisho marka hadda waxay isu diyaarinaysaa soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba imaanshiyahan Madaxweyne Farmaajo uu imaanayo magaalada Muqdisho, siyaasadan cakiran ee la ismari la'yahay oo ninba meel ku guntaday wixiisa maxay ka bedeli kartaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo oo aan ognahay meesha ay kala taagnaayeen, maanta ma dantii guud baa mideysa? Lama oga. Laakiin Muqdisho waxay isku diyaarinaysaa maalmahan soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si kastaba, ummadda Soomaaliyeed horta Rabbi baa u maqan. Wallaahi ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Rabbigood cid aan ahayn oo shacabkaas Soomaaliyeed maanta u maqan ma jirto. Laakiin waxaad ogaataan oo aad maskaxdiinna iyo qalbiyadiinna ka dhaadhicisaan, ama Xasan Sheekh Maxamuud ummad guryaha ka saaro, ama Farmaajo ha soo celiyo, ama isaguna intaa hartay ha ugu sii daro, markasta waxaad ogaataan magacyada madaxdan meesha yimid unbaa isbedele ma ogi, siyaasadda Soomaalidu iyo qaabka loogu soo shaqo tegey waa un sideedii. From Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf, Sheekh Shariif soomar, Xasan Sheekh Maxamuud soomar, Farmaajo soomar, Xasan ku celi, ka imaan doona ku dar, siyaasaddii waagaas loo asteeyey Soomaaliya inay ku socoto, magacyadaa madaxda imaanaysunbaa isbedelaya, laakiin wax iska bedelaya buuggii qolyahan Xalan fadhiya ee qoreen ma jiro. Madaxweynaha imaan doona Xalana waa laga ogyahay, weli waxaa lasii ogyahay inta safari uu geli doono, already waa lasii qorsheeyey. Anoo marka taas ka duulayo, waxaan leeyahay ummaddan Soomaaliyeed rabbigood baa u maqan. Wallaahi rabbi baa u maqan. Maanta mudaharad lama samayn karo. Haddaad badbooddo intii yarad baad iska sii dumisay, dowladdan xunta haddaad ku kacday iska sii dumisay, iskaga sii ciyaartay, balaayo iyo jinijaan kale iyo Afrikaan meel ay ka yimaadaan alla aqoon baa kule waan ku waardiyanayaan. Hal askari oo Ugandhiisa ama Burundiisa ama meel kale ka yimid oo dagaaladaas lagula jiro qoryaha Al-Shabaab ku dhintay ma jiro. Ka dhimanaya waa Soomaali, ka wax dilaya waa Soomaali, ka wax qarxinaya waa Soomaali, ka la qarxinaya waa Soomaali. Meelaa u raacday garan maysid. Ummadda Soomaaliyeed rabbigeen ayaa u baqan. Dhibaatada ugu weyn laakiin xagee ka taaganta? Dhibka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed maanta haysta wuxuu ka taagan yahay waa nimanka xildhibaanada ah ee from Cabdiqaasim Salaad Xasan xafidahullah, from Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa iyo maantana soo hortaagan. Caqabada ugu weyn halkaasay ka taaganta. Mar ay Imaarada hoos ordaan, mar ay Etoobiya hoos ordaan, mar ay Kenya hoos ordaan, mar ay Sacuudiga hoos ordaan, mar ay Qatar hoos ordaan, mar ay Maraykan hoos, balaayo iyo jinijaan bay hoos ordayaan. Taana maxaa noogu wacan? Xildhibaan maanta siyaasadiisa iyo kartidiisa ku imaaday Soomaaliya inuu xil ka qabto ama madaxweyne ku doorto ama Soomaaliya ma jiro. Ha sugin. Xildhibaan kasta jeebkiisuu ka hadlay. Xildhibaanaduna xaggay ku tiirsan yihiin? Niman odayaal ah oo la yidhi duubab baad tihiin Oo cuqaal baa tihiin ee xildhibaana keena bay ayaguna ku astaysan yihiin oo dhaqaalihii lacaga ku bixiyaan. Marka waa haddii la yidhahdo caqabadda Soomaaliya from Imaaraat ilaa iyo meesha ugu dambeyso saasay u taxan tahay, wax la soo koobi kara maaha. Si kastaba, Ilaahay baa subxaana wa tacala weydiisanaynaa caqabadan iyo dhibaatadan ummaddeena Soomaalida inuu ka saaro biidn Illahi alkariim. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka noo share garee, Farmaajona soo dhowee. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa inaad ka baxdo gacan hoorsiga qeyrkaaga? Mase jeceshahay inaad fadhiidnimada ka kacdo iyadoo gurigeeda ama gurigiisa jooga shaqaysa, dhaqaalo ku filana bishii samaysata? Waan aaminsanahay in jawaabtaadu ay haa tahay. Haddii aad joogto wadamada Maraykanka iyo North America,
Manager Caasho Daahir waxay ku haysaa
fursad qaali ah oo aad uga bixi doonto fadhiidnimada iyo gacan hoorsiga qeyrkaaga. Waxaad samayn doontaa lacag adigoo gurigaaga jooga. Waxay ku bari doontaa qaabkaad dhaqaalaha iyo lacagta u samayn lahayd. Waxay kuu samayn doontaa group aad wada shaqaysataan. Fursadaha noocan oo kale waan ogahay hooyooyinka sida manager Caaisho oo kale iyo kuwa la midka ah iyo aabbooyinka bannaanka ka soo shaqeeya, shaqooyinka bannaanka ah ku soo daalay, in ay fursad qaali ah u tahay, isla markaasina aanay iska dayici doonin. Dhaqaale ayaad samayn doontaa adoo gurigaaga joogo. Qaabkaa u samayn lahaydna waa lagu barayaa, weliba si bilaasha ayaa manager Caaisha ay kugu bari doontaa. Ku darso oo haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir cuncun, kor olol, jilba xanuun, caga olol, gastric, sokor, dhabar xanuun, lafa xanuun, madax xanuun joogto ah, cholesterol iyo dhiikar intaba, waxay kuu haysaa manager Caaisha dawooyin dabiici ah oo intaasoo cudurro oo kor aan ku soo sheegay aad uga bogsan doonto. Rabbi baa caafimaadka haya. Sidoo kale gabaray, haddii caado wareer uu kugu dhacay oo caadadaadu ay khalkhal gashay, isla markaasina ugxantaadu ay daciif tahay, awlaad la-aanna aad ka cabanaysa, Rabbi baa bixiye, waxay ku siin doontaa dawooyin dabiici ah oo ugxantaada dib kugu soo kobcin doona. Haddii ay raganimadaadu daciif tahayna, waxay ku siin doontaa manager Caaisha dawooyin dabiici ah oo raganimadaada iyo awooddii raganimo dib kuugu soo celiso. Waxaad sugtaaba anu garan maaye. Fursadda qaaliga waan rajeynayaa inaad ka furi doonto, isla markaasina aad fuuli doonto doonta ganacsi iyo lacag samaynta oo ay kugu tala gashay manager Caaisha oo ku sugan waddanka Canada. Teleefon lambarkeedu halkaa ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya ayaan kuu soo dhigi doonaa.